الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 153aad ee ka mid ah min Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray arrimihii iyo dhaqamadii xumaa ee muslimiinta laga reebay qaybo ka miduu sheekhu soo waday. Baabu nahyi can ilmanni bilcatiyati wa naxwiha. Wuxuu baab yahay reebidda layska reebay canilmanni, gallad sheegadka, ruuxa loo gallad sheegto oo waxbaan ku taray, waxbaan ku siiyey, loo abaal sheegto. Bilcaiyati canilmani, reebidda layska reebay canilmani, abaal sheegadka, bilcatiyati, waxsiismada wixii la siiyey ee catiyada layskugu abaal sheegto, iyo wanaxwi, wixii la mid ah. Muxuun baan ku taray. Catiyadu haddii wax gacanta laga bixiyo wey, naxwiguna waxqabad kale weeye oo xoog iyo xeelad iyo tale iyo ra'yi iyo wax uun lagugu taray ayaad ruuxii aad wax ku tartay baad ku sheeganaysa inay xuntahan fiicinaan sharcan xaaraanna tahay. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiinni ha burinina, bilmanni, abaalsheegad ha ku burinina, iyo waladaa, dhibid la dhibo ruuxii wax la siiye, wax la taray. Manigu marka waa inaad ruuxii ku abaalsheegato ood ka dalabto in uu kuu mahadnaqo oo waanu ixsaanfalay, waxbaan taray, isagoo naftu ka baxaysay baa anigu xoogow biyaa siiyey, anaa garab qabtay, anaa halkaa soo gaadhsiiyey. Waxay Soomaalidu ku aafaysan tahay waad garanaysa. Iyo wal adaa, dhibid la dhiba asagii ole wuu dhib badan yahay, wuu su'aal badan yahay, wuxuun baad sheeganaysaa, dhibkaadu soma dhammaado. Ruuxuu marka asagii la eedeeyo oo la cambaareeyo, la dhaleeceeyo, baahidiisii lagu dhibo, yaa iyaduna khataroo burinaysa acmaashii iyo sadaqadii, waxay burinaysaa thawaabkii. Saa darteed bacdu salaf waxay odhan jireen: ruuxa muslimka inaan ku abaal sheegto ama wixii aan siiya aan ku dhibo, waxaan ka jeclahay inaan waxbaba aana siinin oo maalkayga iska haysto, leanna wuxuu burayaa, ajir la'aan baad noqonaysaa, sumcad xumo iyo eed aakhar iyo mid adduunna waad qaadaysa. Marka wixii aad muslimiinta tarto Ilaahay dartii baad u tartay, ama xoog ha noqdo ama ra'yi iyo talabixin ha noqoto ama wax siisma ha noqotee, waa inaadan ka daba tegin. Laa abaal sheegad iyo mahad sheegad iyo dhibid iyo wax ka sheegid ruuxa wax laga sheego. Bacdu salaf waxay odhan jireen: haddii aad intaad ruux wax siiso, maalinka wixii ka dambeeya uu salaantii xoojiyo oo wejiga kuu furo oo iska aad ka dareentay in aad abaal ku leedahay, inuu dareensan yahay, ninkaasi waa dhibtay, waa dhibtay. Marka waa hawl khatara wey. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum, waxaa ammaanan oo ahlu khayr oo janno iyo khayr behelahaya kuwa maalkooda bixiya fii sabiil alla dartii ku bixiya jidka Ilaahay, uma laa yutbicuuna, aan ka dabageynin, maa anfaquu, waxay baxsheen, manan, gallad sheegad ama abaal sheegad, walaa adan, dhibid la dhibo ruuxu wax la siiyey. Wa can Abi Dar radi allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaala: alaaatun, saddex ruux, laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati, alla weyne maalinka qiyaama lama hadlo. Hadal naxariiseed baa loo jeedaa, hadal naxariiseed Ilaahay lama hadlo. Walaa yanduru ilayhim, ma eego, daymo iyo eegmo naxariista Rabbi kuma eego. Walaa yusakiihim, dembigooda ma dhaafo, ma tahiro. Walahum cadaabun aliimun, cadaab kululna waa leeyihiin. Qaala, wuxuu idhi saxaabigii: faqara'aha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa akhriyay, alaaa miraarin, saddex jeer buu ku celiyey ereyga asaga ah. Aayaddii suuratu Ali Cimraan ee macnahan ka hadlaysayna nabigu wuu sheegay. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: khaabuu wa khasiruu, way hoogeenoo waa khasaareen. Khaabuu, way hoogeen oo way ayaan daraysteen oo dhur daraysteen wey. Khaabu waa ruuxa deega, ruuxa intuu dadaalo oo juhdi bixiyo oo wakhti intuu bixiyo haddana waxba aan ka helin, waa daaloo deeg waxay Soomaalida odhan jireen. Wa khasiruu, waana khasaareen. Man hum yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaah, waa kuma kuwa noocaase Ilaahay aakhar uusan la hadlaynin ee uusan eegaynin ee uun dembi u dhaafaynin ee uusan u naxariisanay? Nabigu wuxuu yidhi: almusbilu waa midka macawista dheereeya. Almusbil, ninka macawista iyo sarwaalka dheereeya, anqawyada dhaafiya, anqowga odaykaboysta dhaafiya. Walmannaaru, midka abaalsheegadka badane, waxbaan taray, waxbaan qabtay, waxbaan kan la kaca. Walmunfiqu, munafiqna waa la akhriya. Walmunfiqu, midka socodsiiya, silcatahu, badeecadiisii, bilxalifi alkaadibi.
Dhaar beena ku socodsiiyo, wallahi intaasuu igu fadhiyaa, been buu sheegaya, inta waan khasaare iibinayaa, qiimihiisii baan ku celinayaa, lafihiisun baan wallaahi ka raadinayaa, waxbaana u saaran, qiimuhuusan ku soo gadan buu ku sheegayaa, wuxuu ku bixiyeyba been ka sheegaya. Walmunafiqu silcatahu, ninka badeecadiisa ku bixiyee ku gata alaabtiisa bilxalifi alkaadibi, dhaar been ah. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Muslim ule waxaa ku timid almusbilu isaarahu, hoosguntigiisa, sarwaalkii macawista ninka dheereeya anqowyada dhaafiya ninkaa weeye. Marka waa kabiira min alkabaa'ir, ha la iska ilaaliyo. Yacni wuxuu u jeedaa almusbilu isaarahu wa thawbahu, ninka macawistiisiiyo maradiisa uu qababa hoos geeya asfala wax ka hooseeya meel kacbayni anqowyada lilkhuyalaa'i xaraga darteed. Haddee waaba haalib waxa loo dhaafiya anqowyada macawista iyo sarwaalka loo dhaafiyo waa un xarago. Qaydka marka waa qayd kharaja makhraj alghaalibi ee ma aha ixtiraaz xugum keenaya ma ah. Waxaa laga saarayaa uun markay daruuro wacato ama aad ishilmaantoo kale. Haddaad u qasaday ood kas iyo maag u geysatay sarwaalkii iyo macawistii meel ka hoosaysa anqawiyada, waciidku waa ku haystaa. Maxalushaahidkuna hadda uu sheekhu xadiidku u soo celiy dhowr goor baynu soo marray, waa almannaan. Almannaan, ninka manisheegadka badan marka waxaa weeye waa dhib badan yahay, waa hawl caayan, waa kabiira min alkabaa'ir, sadaqadii bay baabi'inaysaa, xooggii iyo xeeladii iyo ra'yigii Ilaahay ajirkaa siin lahaa buu baabi'inayaa. Marka aad ha la yskaga ilaali. Baabunahyi can aliftikhaari waalbaqi, mani dartii inay ka baqaan darteed. Ummuna Caaisha iyo Ummu Salamo iyo Cumar bnu Khataab markay ruux muslim wax siiyaan ama ruux ugu dhiibaan, waxay odhan jireen: markaad alaab u geyso, hantida ama lacagta ama waxaan u geyso ruuxa muslimka ah ean waxnu siinay, wuxuu ku duceeyo noo soo ogow. Markaad u geyso alaabtu muxuu yidhi? Yaa soo dhiibay Cumar, yaa soo dhiibay Ummu Salamo, yaa soo dhiibay Caaisho, khayr Allaha siiyo, dembigeeda Allaha dhaafo, dacwaadkeeda Allaha aqbalo, janno Allah ku geeyo, xawdka nabiga Allah kaga warab. Intii buu ruuxu soo celinayaa, ayagoon intii bay ku ducaynayaan. Waxay diidan yihiin sadaqadoodii in abaalgud ay yeelato, waxay bixiyeenee ruuxa muslimka siiyeen in laga abaalgudo oo duca lagaga abaalgudo ay diidan yihiin. Ducadu asagu ruuxu duceeyey wax la siiyey, ayaguna u ducaynayaan. Intay dirsadaan ruuxa ay fariimeeyaan hantida qaadaya, yay intoo kale ugu ducaynayaan. Waad ii ducaysay, annagaan kuu duceeyey, garba siman baan nahay, garbadhac baan nahay, wixii aan ku siiyey Ilahay darta u bixiyeyna wax abaal ah oon Alla agtiisa ahayn ma jiro, saasay odhan jireen. Innaguna waxaa weeye koob shaaha ninkaad maalin u shubto, weligii inuu sheegaad dooni, weligii inuu sheego kaaga xishoodo oo wax yar hadaad isku qabataan xataa oo aad maalin wax aad isku qabataan oo binaada waa isqallacaaye, meeshii la fadhiistaba ninka saa maanta u hadlahay waa ninkii sida aan yeelay, waa ninkii anugu aan kamaandhaha u jaray, waa ninkii aan Nairobi ku soo dhoweeyey, waa ninkii Gaaris anugu aan bundada soo mariyey, ahay xaalka u horreeye uu xidha halkan ku xidha anaa u gaday, masaajid hebel anaa geeyey, kitaabka riyaadka anaa u soo iibiyey. Soomaali waa taqaana, waxay la baxaan oo ay ka hadhaan waa yar yahay. Odayga ree amaadina gabadha furoo kale un weeye. Gabadh wanaagsan baa Ilaahay ku aadiyo, baari oo ahlu khayr ah. Waagi dambe gabadha furay baa la yidhi nin reeqari jaqooda. War waa sidee baa la yidhi, gabadh maxaad u furtay? Weel ay keento ka hadhaan waayey buu. Hamba nin weyn baan kuu soo reebiyey, xaggaa iska fadhiisuu yidhi. Gabadha raashinka u keentaa inay afka u geliso ama u soo dhowayso ama mooskii alaabta xisaabaadka u hagaajisay rabta oo ag fadhido, kan cun kan samee. Waa nin isagoo qoryihiisi iyo qolfihiisi watuu ahaa. Ayaadna gabadh reer magaalay ahayd, way isfahmi waaya. Dhowr goor buu wuxuu yidhi hamba nin weyn baan kuu soo reebay, xaggaa iska fadhiiso. Wuxuu arki jiray isagoo markuu meelaha joogay haweeney intay xalquun iyo raashin keento meelaha iskaga dhuumato, hadhow xag xagga iyo raggu waxay soo reebanaya hambada meelaha carruurteeda wixii ka soo haray iska lufluftu arki jiray. Gabar darkaba soo gelaysa oo wixii agaasimaysuu la kulmay. Dembi baa loo weydiiyey, maxaad gabadha ku furtaa la yidhi. Furitaan Soomaaliya way necab tahay. Wuxuu yidhi weel ay keento hee oy ka hadhaan waayey buui. Ma hadhay noqoto hadda wixiinu saasoo kale wey, waxaad bixisaan inaad ka hadhaan waa habeenkii xalay oo tegey.
Waa dhaqan xun, iska ilaaliya. Baabunahyi can aliftikhaari waalbaqyi, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay faanfaanka iyo faanidda iyo walbaqyi xadgudubka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falaa tusakuu anfusakum, naftiinna ammaanina, ammaanta iska joojiya. Huwa alla weyna aclam u ogaal badan biman ittaqa, axadka alla ka cabsada ee ammaanta mudan Allah garanhaye, idinku waxama taqaanaane shibdhahu edabsada. Waqaal aayadda markay soo degtay saxaaba badan buu nabiga magaca ka bedelay. Zaynab gabadha ahayd ee binti Abi Salama ka mid ahayd, Barra la odhan jiray. Barra nabigu wuxuu yihi: Allahu aclamu bilbaari minkum aw biman huwa abaru minkum. Ilaahay baa oge, gabadha Zaynab u bixiya, bedela magaca. Waa ka bedela. Rag badan buu saa ku sameeyey. Magaca Ilaahay asmaadiisoo kale lagu shabahay waa bedeli jiray ee xoogo ay ku jirto xaqa Rabbiga in lagu qabsaday, sida Xakam oo kale ama Abulxakam oo kale, magaca yar foosha xun midka ammaanta iyo buunbuuninta wata. Wa qaala tacaala: inama asabiilu, cuquubada iyo ka argoosigu wuxuu saaran yahay weeye, jid waxaa lagu leeyahay oo laga argoosan karaa ama la ciqaabi karaa oo la dhibaatayn karaa cala aladiina kuwa yadlimuuna annaasa, dadka dulmiya, wayabquuna fi lardi bikayri alxaqi, dhulkana raadiyoo dalba xaqdarra ku shaqaysto, xaqdarra ku aqdaanta. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun, kuwa cadaab alxawiyo kulul bay leeyihiin, dadkana dulma, dunidana ka shaqeeya fasaad iyo xumo iyo dhaqan xumo ka shaqeeya. وعن Ciyaad bni Ximaar radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu lah sal lay slam: ina Allaha tacaala awxa, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, ilaya aniga wuxuu ii waxyoodo ii sheegay, an tawaadacuu, an tatawaadacuu, inaad isdhul dhigtaan kibirka iyo isqaadqaadka iyo faanka. Ilaahay waa idiin diida muslimiinay, dhulka isdhiga, xataa laa yabqi axadun calaa axadin, ilaa uusan ku xadgudbin, uusan iska saramarin axad axad kale, axad kale uusan iska saramarin, walaa yafkhar uusan u faanin axadun aadama calaa axadin aadamo kale. Faanka iyo isqaadqaadka iyo isarmaridda iyo waxaas joojiya, dhulka isdhiga. Xadiidka waynu soo marray, rawaahu Muslim. Qaala ahlu luqati waxay dhahaan: albaqyu waxaa atacaddi, xadgudubka wey, waalistitaalatu isqaadqaadida, isdheeraynta weeye, aad madaxa kor u taagto macna ahaan adoo gaaban bale inaad kibir nafta kaa baxayso, yacni xagga macnaha laga hadlaaya. Marka inaad isweynayso, isqaadqaaddo, dadka inaad wax dheerta ismoodo waa midda ugu xun weeye, midda ugu xun weeye. Waa cudurka eedan wey, Ibliis iyo Fircoon eedeen iyo Yuhuud eeday, iska ilaaliya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الرجل, ninku hadduu yidhaahdo, halaka annaasu, dadku waa baabi'inoo waa halaagsameen, fahuwa ahlakahum, fahuwa ahlakahum ama ahlakuhum, asagaa oogu halaag badan, asagaa oogu liita. Rawaahu Muslim. Abu Nucaym fi lxilya fi tarjamati Sufyaan Athawri wuxuu ku keenay fahuwa min ahlakihim buu ku keenay xadidka markuu isagu warinhay. Laba macnaa lagu fasiraayo, haddaad kordhowdana waxaa weeye asagaa halaaga weeye, fa huwa ahlakahum, asagaa halaagay, bimacnaa asagaa naxariista Ilaahay ka quusiyey. Wayba dhaqanaayeen, wuxuunbaa u badbaadi lahaaye, asagaa afkiisii iyo wuxuu sheegay ku baabi'iyey wey. Haddii la godana waxaa weeye asagaa ugu liita ayaga, kuwa wax ka sheegahayo asagaa ka daran. Wاriwaayat almashhuuratu, riwaayada caanka waxaa weeye ahlakuhum, asagaa u liita, birafci lkaafi, kaafka la godo, wa ruwiya binasbi, in la kordhabana waa la warshaa. Wadalika annahyu, nahyigaasna wuxuu khuseeyaa ida qaala arajulu ahlaka annaasu fahuwa ahlakuhum, wuxuu khuseeyaa liman qaala dalika, ninka sidaa yidhaahda, cujban binafsihi, mahadinu naftiisa mahadinayo. Dadku waa baaba'een, diintii waa laga tegay, fisqigiiba adduunkii qabsaday, ruux toosan maanta heli maysa markuu leeyahay, naxadin uu muslimiinta u naxaya ooma sheegayo, danqasho u danqashanaya ahalkiisa ooma sheegayo, dhibkuu ka xun yahay ummadda xumaanteeda iyo ooma sheegahayee, inuu asagu fiican yahay ayaguna baaba'een buu tilmaamahayaa. Asagaa ismahadiyey, naftiisii buu ku xamdinaya, ummaddana daad ku raacinaya. Iyo watasaaquran linnaasi, dadka uu yaraysanayo oo uu dhaliilayo, quudhsanayo, wairtifaacan calayhim, iska saramarinayo. Fa hada huwa alxaraamu, kaasaa xaraano mamnuuca inaad sidaa u tidhaahdo. Wa ama man qaalahu, ninka u yidhahda weedhaasoo kale, limaa yaraa, wuxuu arka dartii, fi nnaasi, dadka uu ku arko, min naqsin xagga iimaanka, ay min naqsin fii amri diinihim, Arrinkii diinkoodii baa dhaawac u geysteen, kitaabka Rabbigay bay ka tageen, mucaamaladii bay fasahaadiyeen, qaraabadii bay gooyeen, xidhiidhkoo dhexdooda u dhexeeyey bay ku ciyaareen. Wuu u danqanaya, wuu u xanuunsanaya dhibka haysta, asaguna waa ka mid yahay, waa mas-uulkoodii ama waa axad ka mida. Wa qaalahu, weedhana wuxuu u yidhi taxasunan calayhim, murugu ayagu uu murgahaya ama u walbahaarahayo, wa cala diini, diinka islaamkana uu cabsanayo. Falaa ba'sa bihi, ninkaasi wax dhiba ma haystee, waa loo baahan yahay hawshiisa isaga iyadaa waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay ruuxa muslimka waxaa nabigu sheegay waa inuu u xanuunsado muslimiinta waxa dhexdooda ka jira dhibaato ah. Almu'minu bimansilati alra'si min aljasad. Ruuxa mu'minka muslimiinta kale waxay u yihiin madaxoo kale iyo jirku siday isu yihiin. Ya'lamu aljasadu lima fi alra'si. Haddaadan muslimiinta arrinkooda iyo dhibkooda uusan ku dhibin, haddee muslim ma tihid. Haddaadan dhibkooda ka danqanin, wanaaggoodana aadan ku farxin, muslim ma tihid. Diinkooda bannaankaad ka tahay. Ma aha hadda muslimiintiidii fisqiga ahayde ma aha, waa gaalnimo. Muslimiintu xumaantoodu waa inay ku dhibto ood ka danqato ood u naxariisato, wanaaggoodana waa inaad ku faraxdo. Adduunka kuwa dhobane muslimiinta dagaalamaya maalinkay gaalada ka helaan ay jabiyaan waa inaad ku faraxdo. Maalinku ayagu dhaawac gaadha waa inaad ka naxdo. Saa haddaadan yeelin muslim ma tihid, waxba salaadaas ku lugoyn. Waxa idiin dhexeeye kale firaqda waa masale kale, laakiin mar hadday gaal iyo muslim ishayaan waa inaad guusha muslimka ku farxdo, ninkuu dooniba ha noqdo, jabkiisana aad ka naxdo. Xarg iska joogsiga kale innaga inoo dhexeeya waan xallisan doonaa, ileen hal guri baynu ku wada jiraa islaam la yidhaahdee. Hadda qoyska meel wada degan wiilasha kuraydu inay dagaalamaan oy col yihiin baa laga yaabaa, duqda iyo duqda inay habeenkaas ku fiicnaan baa laga yaabaa, laakiin reerka deriska hadduu foodda soo geliyo, islaanta iyo odaygeedii iyo carruurteeda foodday wada gelinayaan, reerkaa weerar baa lagu qaadahaya. Markay reerka meel saaraanna ayagu hawshooda way xallisanhayaan ama colaadii bay ku kala maqnaanhayaan. Muslimiintu hal guri wey, waa hal dad. Waxaynu soo marray almuslimuuna yadun waaxida tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Waa in meel walba adduunka ka mida muslimiinta lagu dhibayo, lagu dulmayo, maalinkay dagaalamana Ilaahay guul siiya aad ku faraxdo guushooda, maalinkay jabaanna aad ka naxdo. Guusha gaalka waa inaad ka naxdo, jabkiisana aad ku faraxdo ood soodhada qaybiso, haddii kale gows dambeedka aad ka qososho. Inta haddii lagaa waayo maxaad muslim ku tahay? Aday ku taallaa. Haakada fasarahu alculamaau, sidaasay ku fasireen xadiidka culummadu, wafasaluu una kala bixiyeen macnihiisa. Ninkii weedhaa u yidhaahda kibir iyo quurhsi ummadda uu quurhsanaya, mahadin asagoo ismahadinayo, dembiilo wey. Ninka danqasho u yidhahda iyo xanuun uu ka xanuunsan muslimiinta waxa haysta, asagoon asagoo isbari yeelayninna, waa nin wanaagsan. Wa miman qaalahu min ala'immati alaclaam, culummada cilmiga badan ragga ka midkay hawshaa sheegay waxaa ka mid a Maalik bnu Anas. Alaclaam waa jamcu calamin, calam waa ruuxa dee bannaanka taaganee warkiisu cad yahay, hilaac bihiisu waa caddaystaa weeye. Maalik bnu Anas baa ka mid imaamu daar ilhijra, waalkhaaabi Xamd bnu Sulaymaan baa ka mid ah, Xamd Abu Sulaymaan Alkhaaabi, waalxumaydi Abu Cabdillaahi baa ka mid ah, wa aakharuun iyo wadaaddo kaloo culamo fara badan. Waqad awdaxtu, waxaan ku faahfaahiyey macnaha asaga ku caddeeyey fii kitaabi aladkaar baan ku caddeeyey. Idan marka hawshaa iska idhaali. Macnuhu waxaa weeye haddaad isqadqaadood ismahadin u sheegto waa fakhri iyo baqyi, waadna eedi. Ilaahayna tawaaduc buu ku faray iyo danqasho muslimiinta loo danqado. Baabu taxriimi alhijraani bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda inay kala hijroodaan, isgooyaan, in la xarimay uu baab yahay. Fowqa 3 ayaami, 3 maalmood wax ka badan, ilaa libidcatin fi lmahjuuri, ka laga hijroodee la gooye bidco uu ku tilmaaman yahay, uu ku sugan yahay darteed in loo gooyo mooyeen. Bidcu ku dhacay, diinxumu ku dhacay, uu muujisanayaa, waa loo goyn karaa. Laakiin muslimka kale eed howlo adduunya isku qabateen 3 beri ka badan kama maqnaan kartid. Aw tadaahurin bifisqin, ama wuxuu muujisto bannaanka la soo dhigtay oo badheedhisa caddaysto xumaan iyo diin xumo, aw naxwi dalika, naxariis darroo kale iyo wixii la halmaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum. Mu'miniintu waxaa un weeye walaalee, dhexdooda wanaag dhiga, maxaa yeele waa la isma gooye amana kala dhintaan. Wa qaala tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Cudwaankuna hadda waa maxay? Waa alhijraanu fowqa 3 ayaam, 3 beri ka badan in la kala maqnaada, arrin adduunya lagu kala maqnaada iyo khilaaf daakhili ah oon diin ku salaysnayn ayaa cudwaanka iyo dembiga ka mid ah. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقاطعوا, ha isgoynina muslimiinay, ولا تدابروا, dhabarka ha isu duwina, ولا تباغضوا, ha isnicina, ولا تحاسدوا, ha isxasdina, وكونوا عباد الله إخوانا, addoommada Ilaahayow walaala ahaada. Walaa yaxilu limuslimin, muslim uma bannaano, an yahjura, inuu gooyo ka fogaado, akhaahu, walaalkiisii muslimka ahaa, fowqa alaain, 3 beri wax ka badan. Rawaahu muttafaqun calayh. Xadiidka dhowr goor baynu soo marray. Idan akhlaaqday muslimiintu ku wada socon lahaayeen, hilibkoodii, wanaaggoodii, magacoodii, jiritaankoodii, wixii baarimo u noqon lahaa iyo kaabayaashii ummadda, umuuraha ijtimaaciga ayuu nabigu ka hadlaaya. Wixii duminaya umma duminayana waa ka degay. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمسلم, ruux muslim ooma bannaano, an yahjura akhaahu fowqa 3 layaalin, walaalkii inuu ka maqnaaday 3 maalmood wax ka badan, 3 habeen. See uga maqnaanaya? Nabigu wuxuu inoo tilmaamaya hijrada mamnuucada ah. Qalbigaada waxaa doonta ku haysa, laakiin walaalka waxaa laga rabaa inaad salaanta ka qaado, salaanto, iska hor timaadaan, weji wanaagsan tusto. Haddaad doonto xun qalbiga u qab oo qalbigaadu Allah maamule, waxaa laga yaabaa inaan muddo aysan urugtu kaa bixin. Yaltaqiyaani, way kulmayaanoo waa iska hor imanayaan labadii kale hijroodee kala go'ay. Fa yucridu haada, kanaa jeedsanay, dhabanka laabaya, wa yucridu haada, kana dhabankiisii wejigiisuu laabaya, isma fiirin karaan. Wa khayruhumaa, labada isgoysa midka u khayr badan, alladii midka way yabda'u bisalaami, salaanta ku bilaaba ka kale. Kii Shaafici iyo ardaygiisi Yuunus bin Cabdilacla baa masale isku qabtay. Shaaficina doodaa buu ahaa, doodaa saaxiibu xujo ah, ninkuu qabto war baa geli jiray. Musani wuxuu yidhi, Shaafici nin la doodaya markaan arko ninkaasaan u nixi jiray buu idhi. Libaax wax cunhaya mooyeen Shaafici bini aadan bashar ma ahayn markuu doodahayo. Haddii nin Quraysheed buu ahaa, aftahana aqoon leh, saaxiibu xujo ah, laakiin nin aad u naxariis badan buu ahaa. Xoogow Yuunus bin Cabdilacla waagii hadda nin Misri uu ahaa, Shaafici dhul oo dhan buu soo maray, cilmigii reer Xijaas buu soo qaatay, kii reer Ciraaq Axnaaf bay isku soo baaba'een. Isagoo dhegdhegahaya oo saa u leefahaya yuu Masar yimid. Maalikiyo Masar iska haysato, Ibn Cabdilxakam iyo Ashhab iyo Yuunuskan iyo Cabdillahi Wahb Nusri, niman Maalikiyo meesha iska fadhiya oo madhab Maalik bay wax kale aan ogolayn, Xanafina halkaa ku dhegay buu dhex fadhiistay. Markaasay dheheen mid meelahan ka yimid Ciraaq oo sheegtay inuu Qurashi yahay oo mutafaqih, inuu Fiqi yaqaana sheeganaya yimid, aanu imtixaano. Wadaadka foodaa la geliyey. Muxaadisiintana waxaa lagu tuhmi jiray xoogo inay yar Fiqi yar yihiin, qilat lfiqi. Oo kii Axmed yidhi, Cabdirasaaq Sancaani baa masale looga soo tabiyey oo ku khaldamay oo bannaankaba iska taalla. Markaasuu Axmed wuxuu yidhi: maa aqala alfiqh fi asxaabi alxadiid, fahamku waa ku yaryahay asxaabu alxadiid. Ninku wuxuu ka shaqeeyey xadiidka riwaayaadkiisa weydiiyi howlahaas, laakiin hala dhuuxo dad yar baa loo furaa. Shaafici marka waa la eeday, dooddiisi baa lagu rafaaday. Waa faqiih, waa muxadis, waa nin adiiba lugawi, shicirku u xereeyey, miyiga Carbeed buu dhex qaado suu ashcaartooda iyo gabaygooda u xifdiyo. Ilow Asmaci uu yidhi, Cabdimalik ibnu Qurayb Alasmaci uu yidhi, nin shicirka hudaliyiinta ka yaqaana ninkaa yarka Qurashiga weligii ma arag buur. Ibn Hishaam wuxuu yidhi waa xujatun fi luqa. Shaafici luqadiisaaba xuja, asaga wuxuu sheego waa in la qabsado, xujo waa xujo. Ninkii noocaasay ku baaba'een. Yuunus bay doodeen marka waagi dambe. Waa sheekh Muslim, waana ardaygii Shaafici. Waagi dambe wuu isdhiibay, garti si fiican baa loo roogay, wuu cadhooday marka Yuunus. Maalin dambe yay waddo iskaga hor yimaadeen Shaafici iyo Yuunis. Yuunusoo garaarinhayo arkood xaggaa marahaya, wuu ku leexdo, u qabtay, wuxuu idhi: masalanu ka doodnaye, ma walaaltinimadaa kala dhimatay, doqon baata? Wuu salaamay, wuu soo dhoweeyey. Aan iskhilaafna, aragti diineed baynu ka niqaashnay, walaaltinimadii islaamkii meenan ku tumanin bur, is-ilaali. Si xun baad ii gashay bu adugu maalin la weyd, maxaad saa igu baabi'is? Aduu walaalaa la noqdo. Waagi dambe Yuunus waa soo dhiibay, arday bun. Yacni waa ina fiqigaadu Iyo fahankaadu dhan yahay ruuxan masalaad isku haysaane weli maydan kala dhimanin. Soomaalidu way yaqaanaan, waxay dhaheen doqoni meesha lagu kaftamay waxay moodaa in lagu kala dhintay. Hadda marka doqomaad u badateen baan u malaynaya, wax yar baad ku qabataan masaladiinu alwalaa walbaraa bay geli. Xalaal yar bay qolyo laba dukaan la isku qabsanhaya, wayba kala go'ahayaan. Marka iska ila hawshaa, iska ila miisaan baa la rabaa. Islaamnimadu shay qaali ah weeye. Ilaahay wuxuu inagu manaystay waa in la ilaaliyo. Wax yaroo macno lahayn ma baabi'in karo. Nabigu wuxuu yihi labadaa walaale ahee wax kala tirsaday ee kala dhintay, ninka xidhiidhka soo celiye salaanta bilaaba yaa ugu khayr badan, ilahina u jecel yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعرض الأعمال، أعماشha la bandhigaa, Ilaahay baa loo bandhigaa، في كل اثنين وخميس، maalin walboo khamiisa iyo maalin walboo isniin ah. Fayakfir allahu likulli imri'in, Ilaahay wuxuu u dhaafaa axad walba oo laa yushriku billahi shayan, ilahay aan u shariig yeelin, ila mra'an ruux mooyeene, kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaaw ay cadaawatun, axad asagii walaalkii cadaawad u dhaxaysa, cadaawad dunyo, asna looma dhaafo. Ruux walboon ilaah u shariigelin baa loo dhaafayaa, laba ruux baan loo dhaafayn. Waa kuwama? Waa labada ay xumaantu dhex taalla adduunyada ah. Fayaquul rabbi wuxuu odhanayaa: utrukuu haadayni, labadan u kaadiya, faylkooda, diiwaankooda dib u dhiga, waxba yaan laga tirin, xataa yastalixa, ilaahay heshiiyaanoo dhexdooda waxa yaalla ay wanaajiyeen. Rawaahu Muslim. Xadiidka laftigiisa waynu soo marray, inuu ishaara muxaqiqna waa ahayd. 1568 baynu ku soo marray, bilafdihi wa xuruufi baynu ku soo marray. Alfaad andiruu basa ku kala duwan. Waa xadiidka Abi waad soo marteen, dib u fiiriya 1568 xalaynu soo marray, soo maaha? Misaabin horay ahayd. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الشيطان إبليس قد يئس wuu ka quustay an yacbudahu lmusalluuna, muslimiintu inay caabudaan, fii jasiirati alcarab ku caabudaan. Jasiirat alcarab horan baa lagu caabudi jiray, asnaam iyo awthaan baa taallay. Ilaahay towxiid iyo Islaam buu keenay, waa laga jiitay shaydaan, dabadaa loo duway. Idan markuu hadalka nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac, sanadka 10aad ee hijrada, markuu muslimiinta la dardaarmayey buu nabigu sheegay hadalkan: ina shaydaana qad ya'isa, wuu ka quustay, an yacbudahu almusalluuna fi jasiirati alcarab. Almusalluun huna almuslimuun, ninkaan tukanaynin muslim ma ah cinda tamakuni. Jasiirat alcarab inay lagu caabudo shaydaan wuu ka quustay, walaakin hase yeeshee fi taxriishi baynahum, inuu isku qudeeyo oo isku diro ayuu ku mashquulsan yahay oo asagu raalli ku yahay. Walaakinahu radiya aw raadin fi taxriishi, bitaxriishi baynahum, isku dirka dadka la isku qudeeyo, ahow la isku yidhaahdo. Taxriishku marka digaagaha iyo awrta iyo dibida iyo la isku diro, wadaadaha laysku laayo, soo garan maysaan, kurayda kurayda isku diraan, kaasaa taxriishka la yidhahdaa. In la isku qudeeyo oo la isku diro oo laisu afdhabo waxaasuu rabaa. Yacni shirkii inaad ku dhacdaan oo Ilahay khayrkii caabudaan oo asnaamta aad soo ceshataan wuu ka samray. Laakiin hadda wuxuu hawshiisu u bedelay dhowr iyo toban fayl iyo boqolaalan fayl buu yaqaanaayo, intaasoo baleen baa u diyaarsan, baleen A, baleen B, C, ilaa wuxuu wadahayaa meesha u dambaysa. Waa khabiir balaayo ah, adduunkana ku waaray, wada aragteen. Marka kan hadduu ku mari waayo, kiis kale kuu diyaarinaya. Haddii shirki iyo kufri uu kugu kari waayo, hawl kalood eedood ku baabi'isuu samaynaya oo raallina ku yahay. Xadiidkii Camr bn Axwas waxaa ku yimid cinda Tirmidi wagayrihi: alaa ina ashayطaana qad ayisa min an yucbada fii bilaadikum haadihi, bilaad alxaramayn, jasiirat alcarab, walaakin satakunu lahu taacatu, nabiga laakiin aad u hoggaansantaan buu raalli ku yahay, fiima taxtaqiruuna min acmaalikum fayardaa bih. Wax yar idinku aad quursanaysaan oo shaydaan uu hawsha ka dambeeyo baad samaynaysaan, taasuu ku qancaya, taasaana idin duminaysa. Muslimiintu hadday kala dhintaan oo kala fogaadaan oo isku dhacaan oo iskhilaafaan, waaga dambe towxiidna ma jirayo, dadnimana ma jirayso. Rawaahu Muslim. Altaxriishu waxaa weeye alifsaadu, fasaad in laga shaqeeyo, wa taghyiiru quluubihim, quluubta muslimiinta laisu bedelo, iyo wa taqaatucuhum, inay isgooyaan oo ay dhabarka isku duwaan. Intaas isagu raalli ku yahaad. Idan siday nabigu sheegay bay noqotay calayhi salaatu wasalaam.
Muslimiintii jasiiratu carab ku noolaa nabigu markuu dhintay inay asnaam iyo awthaan u laabtaan ma dhicin, laakiin wax yar markii la joogayba dhowr iyo 20 sano kadib khilaafka u banaaba, 20 sanoon la gaadhinba khilaafka u banaabaa ee dhexdhacay, ayagoo isbaabiyeen, isdileen, khulafadoodii laayeen. Ilaa yowmina haadaana fitnadii waagii bilaabatay ee talada muslimiintu ay qaybsantay baa aminkan taagan. Laba gobol baa la noqday, qayb Shaam ka talisa, qaybna Ciraaq iyo meelahan Xijaas ka talisa. Waa laisu keeni waayey. Mar baa laisku soo noqday, haddana dowlad Cabaasiya Umayiin baa isku dhacay, Andalus qayb ka talisay, qayb oo Maqrib galbeedka muslimiinta iyo bariga ka talisay noqdeen. Labada dhinac sidii loo ahaa 50 iyo dhowr baa hadda maraysa, 50 iyo dhowr oo shucuubta waa muslimiina, kuwa idin matalaya muslimiin ma ah, gaalay u aqdaamaano waa gaalo, gaalayaa ka daran. Waxay muslimiintanu ka hadleen waa bulshooyinka dhulalka ku nool weeye mooyeene, nimanka madaxda idiin ah islaam shuqulkuma laha. Haddaad islaam moodaysaanna xog baydan ka haynin. Libax nimaan aqoonin baahee lax ka ritaa la yidhi. Haddaan ogaan lahaa xogtaan ka hay inaad ka haysaan, cishoon la gaadhin baan kala bixi lahayn. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم، مسلم uma banaano، أن يهجر inuu ka dheeraado gooyo أخاه walaalkii فوق ثلاث، saddex wax ka badan. Faman hajara akhaahu cinda Axmed, faman hajara akhaahu walaalkii ninkii ka hijrooda fowqa alaain, saddex wax ka badan, famaata sidaa ku dhinta, dakhala annaar. Hawshu maba la barbarin ba hadda. Ninkii walaalkii arrin adduunyo intay isku qabtaan, ama anuu wax iga sheegay, ama sharafteedu meel kaga dhacay, ama si xun buu iila hadlay, ama waxaana ka mudnayn buu igu sameeyey, saddex beri ka badan isagoo ka maqan ku dhinta, ahlunaar wey. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Albukhaari wa Muslim, sanad saxiixa oo ku yimid calaa shardi Albukhaari wa Muslim saxiix ku Abu Daawud ku wariya. Waana runtii xadiidkii Hishaam Ibnu Caamir Alansaari waxaa ku yimid: wain maata calaa siraamihima, iyagoo kala go'an oo kala dhinta hadday saa ku dhintaan, lam yadkhulaa aljanna, labaduba janno ma galaan, aw lam yajtamicaa fi ljanna, ama jannada ku kulmi maaya. Dembiilihii haddaad adugu walaalka ayaad xidhiidhinayso, walaalow raalli ahow, asalaamu calaykum, asna uusan ka taagay, saa uu ku dhinto, adugu waad badbaadda, asagaa naargala ah. Haddii idinkoo afka isku tuurahayo turinhay sidii laba rati oo qoodha aad saa ku tagtaanna, ahlunaar baad labadiinoo tihiin, janna ku kulmi maysa. Bukhaari baan ku maray fi ladab mufrad xadiidkaas ad garanaysaan, iyo Axmed iyo Abu Yaclab oo wariya. Iska ilaaliya hawsha iyada, ka fiirsada arrinka adduunya. Maxaa laga wadaa adduunyada laisku qabto? Waa taqaanaa. Ruuxa adiga lafahada wax kaa sheegana arrin adduunyo wey. Lafahaadu wax ka sheegay, adugu si xun kuula hadlay, uu kuga xadgudbay, waxaa la rabaa inaad cafido ama ka goosa ama sabir, laakiin hijraan lama ogolo. Can Abi Khiraashin Xadrad ibn Abi Xadrad Alaslami. Khilaafka adduunyo eed ku haysaan muslimiinta iyo dadkiinan ganacsatada ama wadaadaha ama macalimiinta ama xerta yaan la diimaynin. Khilaafka intii la diimeeyo yaan wale iyo bara lagu xidhin. Iska ilaaliya, shaydaan baa idin harkaagoganaya. Iska hubsada ruuxan waxaad ku diidanta. Wayuqaalu Sulami, Aslamina waa la yidhahdaa, Sulamina waa la yidhahdaa. Ta hora nisbada horena saxa, ninku waa ree Aslam, reer Bani Salima ma aha ama reer Bani Sulaym midnaba. Asaxaabi radi allahu tacala canhu annahu samica annabiy sal slam yaquul: man hajara akhaahu sanatan, ninkii walaalkii sanad ka maqan, fahuwa ka safki damihi, dhiiggiisi inaad gashay bay la dembi tahay. Walaalka baad sanad goysay, inaad dishay oo dhiiggiisa bannaysatay bay la xukum tahay xagga dembiga iyo cuquubta iyo naarta. Rawa Abu Daawud biisnaadin saxiix. Muslim la dilahoo xaqdara loo dilana Suuratu Nisa baad ku baratay, Ilahay wuxuu ka yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمؤمن، مؤمن oma bannaano، أن يهجر مؤمنا، mu'min kale inuu gooyo ka tago، فوق ثلاث، saddex wax ka badan. Fain marat bihi ثalaaثun, saddex maalmood hadday soo marto، bacda khilaafihima, falyalqah, walaalkii ha la kulmo, falyalqahu, ha la kulmo, falyusallim calayha salaamu. Saddex beri markay dhammaato raadso, war walaalow, haddii waxaa waye shalay nafya shaydaan baa isku keendiraye, Niman kala tegi kara ma nihin, ahal baynu nahay, islaam baa inaga dhaxeeya, macrifaynu ahayn, raalli ahow. Waa inuu salaamo. Haddaad doonto waxba raalli ahow dhina, asalaamu calaykum dheh, waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, intaasaa kugu filan. Salaantii buu kaa qaaday, xidhiidh wanaagsan baa bilaabanay, ducadaasa Rabbi aqbalhaya. Fain radda calayhi asalaama, hadduu salaantii ka qaado kii kalena uu kuu jawaabo, faqad ishtaraka fi lajr, ajrkii bay wadaageen, kana waa soo noqday, kana waa ka aqbalay. Wain lam yarudda calayhi, hadduu salaanta uun kaa qaadi waayo, uusan kaa qaadin, faqad baa'a bilimi, isagaa dembi oo dhan dusha u ritay, baa'a wuu la laabtay, bilimi, dembiga meesha ka yimid. Wa kharaja almusallimu ay ilmubtadi'u bisalaam ay ilbaadi'u bisalaam, ninka salaanta bilaabana wuu ka baxay asagu, min alhijrati, dembigii goynta asagu wuu ka badbaaday. 3 beri markaad joogto aduu haddaad ninka salaam ku bilowdo, xataa bacdu salam haddaad u qorto, haddaad telefoona wax laiskugu qoraayo, aad telefoon ka salaanto ama haddaad kulantana aad salaamu calaykum tidhaahdo, asagoo weligii afka uu tuuro, adugu waxba kuma saaro. Weligii afka ha tuuro. Markaad aragto adugu salaan, ummadda muslimiinta waxba ha kaga duwan, walaalkaas warbaxuun ka dhig, aduu dembiga bannaankaad ka tahay. Rawa Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, Abu Daawud markuu axaadiistaa keenay wuxuu ku gebagabeeyey: ida kaanat alhijratu lilahi tacaala, goyntu la kala tegay ama hijroodka iyo kala fogaashuhu hadday Ilaahay dartii tahay, falaysa min hada fii shayin, waciidkan la soo sheegay iyo naartan la soo sheegay shuqulkuma laha buuri. Ruux haddaad Ilaahay dartii u goysay oo Ilaahay dartii ugu cadhootay, xumaan dembi oo islaamka uu ka galay ama diinka uu ka galay haddaad u goysay, wax dembi oo lagu haysta ma jira, ajir baad ka helaysa. Sidaa uu imaamku sheegay waa sax ah, culammaduna sidaasay kulligood qabaan. Waa inagii soo maray xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyihii ka hadhay dagaalkii Tabuuk, cudurdaar la'aan ka hadhay, in la gooyey muddo 2 bilood ku dhow, xataa xaasaskoodii lagu diray gooya la yidhi, salaantii laga qaadi waayey ilaa ay cadaabmeen, ilahina ka toobad aqbalay. Waxaan soo marray nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkeen mid ka midoo khaldantay oo diinta meel kaga dhacday, gabadh walaasheedna ku xadgudubtay, uu nabigu gooyey wax 2 bilood ku dhow, 2 bilood iyo badh ku dhow aan dhaho. Xaggaas waa howlaha nabiga calayhi salaatu. Xagga saxaabada waynu soo marray Cabdullaahi bni Cumar oo wiilu asagu dhalay ku yidhi, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi. Markaasuu yidhi, waa saxe, laakiin anagu haweenkaygu xilligaas habeenka gudcurka masaajidda u fasixi maayo. Wuxuu yidhi, ma Nabi Maxamed xadiidkiisaan kuu sheegayaa, adna anigu waxay ila tahay odhanaysaa laa ukallimuka abadan, weligii kula hadli maayo, salaan iska daaya, xataa juuq kuu dhi maayo. Famaa kallamahu xataa maat. Wuu gooyey ilaa uu dhintayna ma salaamin. Riximkiisii buu gooyey oo qaraabadiisii buu gooyey oo salaantiisii buu gooyey. Muxuu ugu xanaaqo uga cadhooday? Arrin diineed oo la hubo. Waxaynu soo marray Cabdullaahi bn Muqafal Almusani ayaa wiiluu adeer u yahay buu arkay oo faniintamaya. Xadiidka nabigu u sheegay marka wuxuu yidhi, nabigu waxaan ka maqlay inuu yidhi, faniinku cadow wax kaama taro, laguma ugaadhsado, laakiin iliguu jabiya, ishana waa ridaa, jooji adeerow. Maalin dambuu ku arka hawsha isagoo wada. Wuxuu yidhi, Soomaalidu maanan kuu sheegin hawshaa nabigu inuu yidhi? Haa, maxaad u wadaa? Dib damba kuula hadli maayo buuri, wallaahi laa ukallimuka abada. Isna waa gooye. Sayidina Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu Xafso ooyeysuu nabigu yuu u yimid Cumar, markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Nabigaa i furay jiray, marka saasaan la ooyahaya. Wuxuu yidhi, hadda kuwar buu nabigu ku furay intaad idabdarre iyo dhib nabiga u geysatay, aniga dartay iyo shafaacadaydii buu kuu soo celiyey oo nabigaanu iga xishooday, nabigaan ku noqonayaaye dembi aad gashay hadduu nabigu maanta kuu furay, wallaahi laa ukallimuka abadan buuhi, mar dambe inaanan kula hadlayn. Go'aankaasuu Cumar qaatay. Ilaahay markuu arko Cumar meeshuu taagan yahay, Nebi Maxamedna wuu ogaaday Cumar meeshuu ka istaagay gabadhiisii, nabiga amar baa la siiy, waxaa la soo cela Xafso, soo celi. Go'aan buu qaatay, laannu nabiga inay dhibtay oo masayr intay haween la tartantay iyo Caaisho iyo isqabteen way nabiga dhibtay buu dareemaya. Waa gooyey. Hawsha way ku badnayd. Cimraan bnu Xuseyn radi allahu tacaala can Ayaa maalin xadiidkii alxayaau min aliimaan walxayaau kulluhu khayr buu wariyey. Nimay qaraabiyan buu wuxuu yidhi, laakiin Cimraanow, xishoodka qayb nacasnimo aa jirta, xishoodoo dhan khayr ma aha. Wuxuu yidhi: uxadituka can rasuulilah wa tuxadithunii can ra'yik, wallahi laa ukalimuka abadan. Nabi Maxamed baa yidhi baan kuleeyahay, markaas aniga waxay ila tahay ileedahay dib damba kuulaa buu gooyay isaguna. Saxaabada hawshaas hawldiina haddii la taabto go'aankoodu wuu caddaa, go'aankoodu bannaanku yaalla. Lubaaba ibn Abu Lubaaba Mundir ibn Cabdilmundir waad garanaysaa, markuu nimankii Qurayda sirta siiyey kadibna uu isdareemay, walaalkii Abu Rifaaca ibn Cabdilmundir baa soo maray isagoo meel ku xidhan oo isxidho, yidhi geed isku xidhay, tiir misaad isku xidhay, yidhi ilaahay rabbi iga toobad aqbalo, hawshaasi iska furi maayo. Wuu salaamay, salaantii buu ka qaadi waayey. Soo walaalkii matiid buu shib buu ka yidhi, cadow ilaahay baa tahay, ilaa ilaahay kaa toobad aqbalo, rasuulkun raalli uu kaa noqdo, wallahi inaanan kula hadlaynin buuri. Saxaabadu hadday hawshu hawl diidan noqoto rasuulkay ka barteen, go'aankaas ayay lahaayeen. Intaa waxaa dheer xagga taabiciinta Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin, Abubakr Ibnu Siiriin waad garanaysaa, ayaa maalin maalmaha ka mida nin u sheegay xadiid buu uga sheekeeyey. Xadiid buu u sheegay nin taabici ah oo saxaabi uga wariyey can fulaan can rasuulillahi uu u dhiibay. Taabiciga wuxuu yidhi saaxiibkii ahaa, laakiin qaala sheekh fulaan wa sheekh fulaan kada wa kada. Markaasuu uxadithuka can rasuuli wataquulu lii qaala fulaanu kada wa kada, wallahi laa ukalimuka abadan. Fama kallamahu xataa taab. Juqo Muuse ilaa uu toobad keenay. Saxaabo, Nabi Maxamed, taabiciin dhaqanka ayay lahay. Marka hawshuu kuu sheegahayo Abu Daawuud kuu sheegay sidaas wey. Xaafid Ibn Xajar wuuba soo gaabay, wuxuu yidhi gaalada iyo ahlulbidaca iyo qolyaha ahlulfisqiga fujaarta xidhiidhintoodu waa in la gooyuu yidhi. Ayaga xidhiidhintooda in la xidhiidhiyo, riximkooda la xidhiidhiyo waa maxay? Waa in la gooyo. Wuxuu yidhi muqaatacatu alkufaari aw alfujaari hiya silatuhum. Gaalada in la gooyo iyo ahlulbidaca iyo fujaarta iyo fusaaqda fisqiga muujistay xidhiidhintooda iyo hilibkooda in la dhowro oo wax loo taro waxaa weeye waa in la gooyo. Hawshaa uu kuu sheegay waa hawshaa way jirta. Ibn Mascuud qisadiisa asnaa idin xusuusiyo. Ibn Mascuud faqiihu lumma, maalin maalmaha ka mid ayuu janaaso ruux muslima la wado oo qabri la dul joogo, wuxuu arkay nin qosoo dhagdhagdhagta ku haya. Markaasuu yidhi meyd baan xabaalayna, janaazanu joognaa, markaasaad qoslaysaa, wallahi laa ukalimuka abadan. Famaa kallamahu xataa taab. Yacni waa quursi, wad iyo geeri baa la taagan yahay, qabri baa la taagan yahay, rabbi in la xusuusto oo la hogtaa la doonayaa. Maantoo kale ha loo diyaar garoobo kii nabigu odhan jiray. Nabi Maxamed madaxa kor u qaadi waaye, markaasuu qoslahaya, ilkaha caddaynhaya. Nimaan qalbigiisu naxariis ku jirin oon danqanayn oo qalbigu dhagaxoobay inuu yahay buu arkay oo mudan in la gooyo. Saxaabadu hawshaas ay taagan yihiin. Cumar Cabdilcasiis asaguuba ka daraaba, ninbaa dembi xumaan uu ku ogaayo kharibnaan yaa u soo galay, assalaamu calaykum, uuba ka xijaabtayba asagu. Abu Daawud baa ku sheegay sunankiisa, maro weyn buuba isku gambiyeyba, wejigii buu ka qarsaday, salaansala wayba dhaaftayba, wuuba ka xijaabtay sidii dumarkii, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Yacni dadkaasi warkoodu waa sidaa, laakiin isku hubso waxaad ruuxan ku goynayso ma diinbaa mise waa adduunye iyo dana khaasoo shaar diineed u gelinayso, intaa iga hubso. Baabu nahyi can tanaaji اثnayn duna الثالث bغayri idnihi ila lixaajatin wahuwa an yataxadatha siran bxayثu laa yasmachuhuma wa fii macnaahu ma ida taxadatha bilisaan laa yafhamhu. Abu Maxamed meela hadasha khayr. Wuxuu baab yahay annahyu can tanaaji اثnayn, laba inay faqaan, labaa faqahaya, duuna athaalithi kii saddexaad sokadii bay faqahaya. Saddex nin baynu ahayn, laba xoogo xamxamka is saartay, isagan xagga kale uu taagan yahay. Muxuu is leeyahay? Shaydaan wuxuu dhihi ku xamaraya, mayaday run sheegahayaan adoo jooga may hadlaan, may hortaada ku sheegaan, waxay afka isku saareen aafo wey. Bikayri idni asagoon u fasixin, ilaa lixaajatin daruura timid inay jirtaba mooyaan. Amiirkii iyo labadaad baa la taagan iyo sirdoonkiisii sir goonaa loo sheegayaa oo ninkan loo sheegi karin oo hawsha muslimiinta khusaysa, marar bay daruuro imanaysa. Laakiin asal waxaa weeye saddexdaynu nahay In laba gooni u faqdo, isku xanqarsato, midna la faquuqo lama ogolo. Wahuwa tanaajiga aan la ogolan waxaa weeye an yataxadataa sira, inay hoos u wada sheekaystaan, bixaysu laa yasmacu, maxil meeluusan maqlaynin, qaab uusan maqlaynin iyo hoos hadalka hoos u dhigahayaan. Wa fii macnaahu, laba gooni u sheekaysata midna la fuquuqo waxaa la mid ah xagga macnaha iyo cillada maa idaa taxadataa bilisaanin laa yafhamhu. Inagoo wada fadhinoon kala teginba yaa labaduna sawaaxili ku sheekaysanaysaan, asaguna ma yaqaan. Axmaari baad ku sheekay, asaguna ma yaqaan. Carabi baad la kala baxdeen, asagu ma yaqaan. Af uusan garanaynin idinkoo wada fadhiyaba haddaad labadiinnu ku sheekaysataan waa la mid. Labada waxaa la mid a idinkoo 10 hadday 9 wax isku qarsato, nina la fuquuq, waa la mid. Labaa la fuquuqay, lixna gooni bay u shirtay, waa nafsa shay wey. Mar walba uu dareemi kooxda yare ay dareemi karto in wax laga sheegayo, hawshaan ay ka xumaan karto, lama ogolo. Qalbiga muslimiinta la ilaalinaya, wadajirka iyo midnimadaa la ilaalinaya, salaamatu sadrigaa la dhowraya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inama annajwa, faqidda goonida ah ee muslimiinta laga foqo, min ashaydaani, shaydaan bay ka ahaatay. Shaydaan baa ku amraya kuwaan ninkan ka xanqarsada si asaga qalbigiisa khatar loo geliyo. Liyuxzana aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay illa biidni. Aayadda Qur'anka waad garanaysaa. Nabigan wuuba caddayn doonaaba waxa loo diidayo ruuxa muslimka ee gooni loo fuquuqay keligii ayaa la qalbi dhowraya. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كانوا ثلاثة، saddex hadday yihiin، فلا يتناجى اثنان، laba yaysan faqin، دون الثالث، kii saddexaad sokodi. متفق عليه. وروى أبو داود وزاد، Abu Daawud baa xadiidka warsha, Bukhaariya Muslim ba la wariya, wuxuuna ku daray: qaala Abu Saalix Asamaan: qultu libni Cumar, waxaan ku idhi: fa arbaca, afar ka waran, afar bal ka waran. Qaala wuxuu: laa yaduruka, ku dhibi mayso. Labaa gooni u faqday, labana way isku hadheen, culays ma laha. Ani amay xamanayaan, asna wuxuu amay xamanayaan, amayna wada xamanayaan, laba iyo labo, ayagu wayna xantay, annagu mana xabanno. Hadda waa isla egtiin, markaas wax dhiba ma jiro. Adugu daciifnimo maxaa ku daba dhigay? Laba iyo labaynu nahay, maxaanu isdheerraa? Markaa dhib ma jiro, nin walba dembigiisuu leeyahay. Laakiin hadda nin kaydoonaya oo wax dareemaya in isaga awood loo sheeganaya ama wax laga qarsanaya ma jiro markaa iyada, ille waa la isla egyahay. ورواه مالك في الموطأ، مالك baa Muwaطأ ku wariyay، can Cabdillahi bni Dinaar mawla bni Cumar weeye, taabiciga qiimaha badnaa. Qaala wuxuu uhi: kuntu waxaana ana wa bni Cumar, aniga ibni Cumar Cabdullaahi ah iyo waxaanu ahayn cinda daari Khaalid bni Cuqba, Khaalid bni Cuqba daartiisa baanu ag taagnayn Madiino, fi suuq, suuqa ku taallay. Fajaءa rajul, nin baa yimid, yuriidu doonaya an yunaajiyahu ibni Cumar inuu la faqo. Nin socdaa yimidoo doonaya inuu hadal sir ah gooni oogu sheegto ama xaaji iyo muraad ibni Cumar u sheegto. Yani la socdoo la taagan Cabdullahi bnu Dinaar baa ibni Cumar la socday. Walaysa maca bni Cumara axadun hayrii, ibni Cumarna axadaan aniga ka ahayn lama socdo uri. Nin saddexaadoo danlana waa yimid oo raba ibni Cumar inuu la faqo, gooni wax ugu sheego. Fadaca ibnu Cumar, wuxuu u yeedhay rajulan aakhara, nin kaloo meeshii marayay, war hebelow kaalay. Xataa kunna arbacata, ilaa afar aanu noqonnay. Marka yaa isku harahaya? Cabdullahi bnu Dinaar iyo ninkii loo yeedhay, labadaasaa isku hadhay. Yaa wada faqhaya? Ibnu Cumar iyo ninkii muraadka lahaa. Faqaala lii ibnu Cumar, wuxuu igu yidhi aniga Cabdullahi bnu Dinaar ahaa, walirajuli athaalithi alladii daca, iyo ninkii saddexaad oo u yeedhay ee kaale uu yidhi. Muxuu nagu yidhi labadaana? Istaakhira, cafwan, istaakhira, dib u baxa, durka xaggaa taga idinku, shay-an wax yar naga fogaada. Fa innii samictu rasuul lah sal slam yaquulu, asagoo laan maqlay, laa yatanaajatnaana duuna waaxidin. Maxaad ninka ugu yeedhay wey? Waxaan ugu yeedhay inaan nahyiga ka baxno oo dembi aanna ku dhicin. Nabigaa yidhi laba yaysan faqin nin keligii isagoo ay ka tagahayaan. Marka Cabdulaahiyow, nin baan kugu yeedhay, hadda lamaanaa tahay, xagga u yar durka. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كنتم ثلاثة، saddex haddaad tihiin، falaa yatanaajatnaani duuna alaakhari, laba yaysan koodinoo faqinoo wax isku siraysannin, afka isa saarin kii saddexaad iyagoo ka tagahayo faquuqaya, xataa takhtalituu binnaas, ilaa dadka aad ku darmataan. Shaarica ma kala waddada la qulqulahayo, hadda waad waxba isku sheegi kartaan, jidkaasa la qulqulahaya, laba gooni wax iskugu sheegi, ummadoo dhan baa socda, adbaa kuwa kala raac.
Maxaa aniga afkayga ku daba dhiga iyo waxaan sheegahay? Nabi Allow, maxaad u diiday in laba gooni u faqaan, nina laga tago? Min ajli ana dalika yuxsinuhu. Ka faqidda laga faqahayo keligii, labana afka isaar, asna meecda lagaga tegay, way walbahaar gelinaysaa, way murjinaysaa ruuxa muslimka ah. Shaydaan baa wax u sheegaya, isagaa isfiirinaya: talow hebel muxuu kaaga xanqarsaday? Miyuu ma war baad ka sheegtay? Ma diradiraabaa tahay? Ma waranwaryood baad tahay? Asigaa isku foofaya, ruux wuu rafaadaya. Muttafaq caleyh. Wax kalena waa ka dhaadhicin shaydaanku, cuqdad bayba ku reebi, dad baaba intaa keliya yaaba dembi weyn kusii gelaya. Baabu nahyi can tacdiibi alcabdi wadaaba. Waxaasoo dhan waxaa weeye walaaltinimada iyo qalbisamida nabigu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Baabu nahyi can tacdiibi alcabdi wadaaba, wuxuu baabi reebidda la iska reebay addoonkaada iyo ciddaad edbinayso inaan naxariis darre aan loo dilin, xoolaha iyo aad wadatana aan usha nafta lagaga goynin, walmar'ati haweenayda aan si ba'an aan loogu gacan qaadin, walwaladi ilmaha la edbinayo, ligayri sababin sharciyin, sabab aan sharcigan in lagu cadaabo ama lagu dhibaatay inaan loo galayn, aw ama zaa'idun calaa qadri aw zaa'idin calaa qadri aladab, ama wax ka badan inaan lagu dhufanin edbinta qadarkeeda wax ka badan. Ruuxu marka la edbinhayo waa la yaqaanaa, xoogow yaroo xawd iyo canaan iyo dhankalaase aan sii xoog badnayn iyo biyo lagu bilbile iyo tusbax lagu yar dhufta iyo waxbaa laga buugbac laga siiya la garaya. Laakiin intaad oola baxdo seef ama bahal mareeroo dirqab ah ama caaggan hadda masaydu ay wadaan ummaddaad ku baabi'iseen nimankii macallimiinta, ama baaldiga oomada sididiisa inta lala baxo ilmaha marka lagu dhufto 20 sano xataa ka go'i mayso. Ulihii dhuyacahaa iyo kuwii kabxankahaa iyo kuwii cadaygahaa ee iska jabi jiraa dhaamayba, waxba ummadda ilmaha aan yeelin, wuu yarku xanuunsan, laakiin waxba ma yeelayn. Hadda waxaaba yimid, waxaa laisku garaacahayaa jeedalkii fardaha yaa macallimiinta qaarkood meel u yaalla. Hawshaasi aad ha looga fiirsado. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wabilwaalidayni ixsaan, waaxsinuu bilwaalidayni ixsaan. Labada idin dhashay u ixsaan fala, wanaajiya. Wabidulqurbaa, dadka qaraabada ana wanaajiya. Walyataama, agoonta, walmasaakin, danyarta, waljaari dilqurba, dariska dhow ama qaraabada ana wanaajiya. Waljaari ljunubi, dariska aan qaraabada ahayna wanaajiya ama gurigiisu kaa fog yahay. Wasaaxibi biljanbi, ruuxa dhinac kugu hayay ama walaal saaxiibka ah wax kula barta ama xaaskaada ah ama waddo kula haya, asaguna wanaajiya. Wabni sabiil, socotada, ninka socotada musaafirka ah ha la wanaajiyo. Wamaa malakat aymaanukum, gacantiinu waxay hanatay addoommada ana ha la wanaajiyo. Ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jeclo, man kaana mukhtaalan, ninka kibirka badan. Man kaana mukhtaalan ay mutakabiran, ninka isqaadqaaday kibirka badan, fakhuuran, faanka badan, faan badane mutakabira Ilaahay ma rabo. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عذبت امرأة haweeney baa la cadaabay. Xadiidka waynu soo maray. Fii hiratin, bisababi hira, fiida aad sabida dhihi jirteen wey, Qur-aankana waa ku badantay axaadiistaba. Haweeneyba waxaa loo cadaabay bisad yaanyuur mukulaal ay dhibaataysay. Maxay ku samaysay, Nabi Allow? Sajanatha, way xidhay, xataa maata, ilaa ay dhimatoy, baahi u dhimatay. Fadakhalat fiiha annaar, fadakhalat bisababiha annaar, sababkeed bay naar ku gashay. Laa hiya accamatha, ma aysan quudinin, wasaqatha, mana waraabinin, id xabasatha, markay xidhay xanibtay. Walaa hiya tarakatha, ma aysan ka teginoo ma sii daynin, taakulu min khashaashi alardi, cayayaanka dhulkaa iska cuntee. Bisadu haddii la sii daaya way iska adeegataa, kabajaankeedii, jiirkeedii, waxaasay iska mudhaaftaa, digsiya waxa ku hadha iyo daaqada iyo ka soo gashay wax ma weydo, lamana dareemo. Waa marti shaqaysan taqaan bisadu, waa ogtihi, wax ka raaxa jecel lama jiro, wax ka tugsanna ma jiro. Ma sii daynin hadday xidho, ma calfin, inay calfisana ma dhicin, inay fasaxdana ma dhicin. Idan waa lagu cadaabay. Xayawaan bahiimo majaahidiina ayaad cadaabkiisa lagu naargalay. Muslim ruuxii cadaab maxaad moodaa? Dawaaqiit alcarab waalcajam adduunka maanta iyay cadaabaan muslimiin. Nin walba ninkuu ka fiican yahay, ka diin wanaagsan yahay, ahlu khayr ka yahay. Wadaadaha xabsiyadooda yaa ka buuxa wadaado.
Culumu, ahlu khayr, talabat lcilm, haldoorkii nin diricii muslimiinto dhan baa xabsida ugu jira. Cid kale ma qabtaanba sidoodaba. Maxay? Waa niman lasoo dirsaday, qowsaaro weeyo, kaba weyne iyo tolkii bay u shaqeeyaan. Idinkuna madaxweyneyaal baad moodaysaa, dhibkaasaa idin haysta. Waagii Soomaaliya laisqafaali jiray baa si rag madaxa u taagahayaan baa ciidankii qafaalkaa imanhaya, raggii carri bay haweenku arkahayaan, raggeenna raggiisii baa yimid bay dhihi jireen. Wadaadihoo dheeray mid derbi ka boodi nin fadlinaya ile meesha markuu iyagaa toorayaal ka ahaa, raggeenna hee raggiisii baa yimid. Hadda waxaa weeye idinku waxaad moodaysaa waxaa madaxweyne hebel, amiir hebel idinku hayo, idinkunba idiin xiniya wen yihiin. Waa sagaaro, waa ka miskiinsan, waa ka dulaysan yihiin, niman bay u shaqeeyaan. Ninkii soo qabta kaa yeela intaa un bay wadaan, wax kale ma qabtaan. Adduwal wadiifiya wadaadda u bixiyeen, waa runtood. Waa qiyaas lwlaa, wayna iman doontaa. Lama ogolo ruuxa bini aadamka xuquuq buu leeyahay, xorriyaddu waa wax loo dhasho weeye. Xaqunaas waa in la iska ilaaliyo. Haddaad dhibaato u geysan waa inay sharci tahay, diintu fasaxday, ilaahiy rasuulkii raalli ka yihiin. Khashaash alardi bifatxi alkhaa'i almucjamati wabishiin almucjama almukarara. Waxaa la akhrinayaa kha kor dhaban iyo shiin asaguna la soo celceliyey. Wahiya hawaamuha, khashaashku waa cayayaanka xamaaratada dhulka iyo waxasharaatuha cayayaankeeda, wixii xamaarta ee abeesooyinkii waxyaabaha noocaasee dhulka ku xamaarta iyo cayayaanka duulebaallayda weeye. Idan ha la iska ilaaliyo. Waa annahyu can tacdiibi daabbati wey, can tacdiibi daabba buu xadiidka uu ku bilaabay sheekhu. Wa canhu can ibni Cumar cafwan annahu mara wuxuu soo maray saxaabigaas bifityaanin dhallinyaro min Qurayshin, reer Qureysheeda, dhallinyaro meel ku ciyaarayso reer Qureysheeda. Maxay sameeyeen? Qad nasabuu, qotomiyey, tayran shimbir. Tayran shimbirka keligii markuu daa'ir baa la yidhaahdaa, dayrkuna waa lagu jamciyaa, dayrkuna waa lagu jamciyaa. Laakiin luqa waxaa jirta aan badnaynoo in xataa halka shimbir dayr la iska yidhaahdo. Waaxidku mufradku waa daa'ir, jamacuna waa tayran weeye. Tayran iyo tuyuurba waa la yidhahdaa, laakiin fardiga iyo jamacuba qolyo isku mid ka dhigaa jiro, kii waaxidkana dayr yidhaahda, jamciina tayr yidhahdaa jira. Qolyihii luqadooda xadiidka ku yimid oo reer Xijaaz ahaa. Qad nasabuu qutumiya tayran ay taa'iran, shimbir bay meel ku xidheen. Wahum yarmuuna, xaggana ay toogan hayaan. Shimbir ba intay meel ku xidheen bay tooganayaan. Waqad jacaluu lisaaxibi aayri ay lisaaxibi aa'iri, shimbirka ruuxii lahaana waxay u yeeleen kulla khaati'atin min nablihim, kulla sahmin mukhti'in min nablihim. Mukhti'in baa asal ah, luqo kaleoo Xijaaz ka jirta weeye. Mukhti iyo khaati baa kala jira cinda alcarab ghaaliban. Mukhti'u waa min akhta'a, waa ruuxa raba inuu shay sameeyo, shaygiina gafa meel kale ku dhufta, ninkaa mukhti baa la yidhahdaa, min akhta'a. Waxaad rabta inaad toogato garanuug ama goodir iyo geri baad gaadaysay, xabad baad saydhay, wadaad meel marayaad madaxa qaadoo beer ceshan haya, ninka maxaa la yidhahdaa? Mukhti. Ruuxa falka kas u sameeya u qastay inuu adigu ku dilana khaati weeye. Wa amal iisoo qabta aayaddii suuratulxaaqaan rabaa, laa yaakuluhu ila alkhaai'uun, ila almukhti'uun lama dhihin. Alkhaati asalkiisu waa almutacamidu lilficli alcaamidu lishari yaa la yidhahdaa. Ama almukhti waa ruuxa khayrka doonayay aan gafay baa la yidhahdaa. Hadda xadiidku muxuu ku yimid? Luqadii wuxuu ku yimid in la idlaaqo in la idlaaqo khaatia, la idlaaqa iyadoo loo jeedo mukhti ah. Maxaa yeelay leebka marka la fiiriyo, leebku waa mukhti. Leebku muxuu rabay? Meel in lagu dhuftaa la rabay, meel kale lala maray. Laakiin marka faacilka la fiiriyo, faacilku waa khaati asagu, faacilku asagu waa khaati. Maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu neefkaasi kas ugu dhufto oo uu dilo, waana dembiile mutacamida. Binisbati alfaacili waa khaati, binisbati sahmina in la yidhahdo uu ahaa mukhti, liannahu halkaa inuu asiibaa meel kale ku dhacay.
Labadaa luqee marka qaliilada ah ayaa meesha hore tayrna ku timid, khaati'ana ku timid, oo luqatu ahli Xijaaz ka mid ah. Waqad jacaluu waxay u yeeleen lisaaxibi tayri, ninka shimbirka iska laha, waxay dhaheen: waxaan shimbirkaadaan toogayna, waanan dilayna, waan ku toog baranaynaa, oo maxaad isiinaysaan? Leeb walboon la gefno qaaday dheheen, fallaadho walboon la gefno qaado, wixii aan ku dhejina kaga wiiqsinana shuqul kuma lihid. Leebdarrada adu eeg. Kulla khaati'atin, leeb kastoo seereeyo oo min nablihim, gamuunadooda iyo fallaadhooda ka mid a. Falamaa ra'w ibna Cumara, markay arkeen uu soo baxay odaygii, isna waa nin kaloo dhallinyaro iyo nimanka Quraysh, marka Ibnu Cumar soo baxay tafaruq waa kala yaaceen. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: man facala hada? Sidan yaa yeelay? Shimbirta iyadoo nool yaa ku tog dhistay? Lacana allahu man facala hada, Ilaahay ha lacnado ninkii leebkan ku dhuftay shimbirkan. Ina rasul sal ly slam lacana, nabigu wuxuu lacnaday oo Ilahay naxariista uu ka dheeraya, man ittakhada shay-an, ninkii ka dhigta shay fiihi ruux ay nafi ku jirto, haradan, taargad ka dhigta. Qaradku waa meesha lagu toog dhisanayo, shayga calaamadda meel la dhiganayo la tooganaya qaradka la yidhahdaa, hadaf ama taargad ka dhigta. Maxaynu inagu odhan jiray hadda af Soomaaliya toogdhisadku waa hawshaanu samaynay, waxa meesha la dhiga maxaa la yidhahdaa? Shiish waa hawsha wey, Sheekh Axmedow. Ya kabdhood waa shaqada la qabanaya, Sheekh Bashiir. Waxa yeele meesha lagu bila la dhigay la toganayo sheega. Ya toogdhigasho waxaasu dhan waa falkii aanu qabanaynay wey, indhahaas daba dhigaynay wey. Ma haysaan, soo baadha, Axadda dambe idin weydiinaya. Leebku soo magac ma laha, qaansadu soo magac ma laha. Hawshaan samayna maxaa la yidhahdaa? Waxaa meesha la dhigay baa magac gooni ah leh. Ya tabella waa af Talyaani, qaradna waa af Carabi, astaan waa sumad guud wey, lama rabo. Ya Macali Jaamac maxaa tidhi? Taalla taalla tii dheereed maaha. Algarad wuxuu yihi sheekhu bifatxi ghayn almucjama wاlraa'i wa huwa alhadafu, waa taargetka meesha la toganaya, iyo wa shay aladii yurma ilayh, shayga la shiishaya la toganaya la yidhahdaa. Hawshaa khatar wey. Waxaa ku jira xadiidkii baxdiga aynu soo marray baa ku jira lacnu lmucayan. Ibnu Cumar muxuu yidhi? Lacana allahu man facala haada. Shimirku waa mucayan, faacilkuna waa mucayan, daa'ifo saddex ama afara wey, ama leebka u horreeyey nin kugu dhuftay wey. Waa lacnu lmucayan, salafku inay qabeen horaan baan kuusoo sheegay. Idan waa khatar, xadgudub wey. Neef shay nool in sidii loo toganhayo looga wiiqsan nafta lagaga gooyo, ama asagoo noolba la cadaabo, dhaqan xun wey, waa dhaqankii Fircoon. Wa can Anasin radi allahu tacaala canhu nahaa rasuul llah, rasuulka ilaahi sal ly slam wuxuu reebay buu yidhi an tusbara albahaa'imu, xoolaha in la nooldugo wey, la nooldilo iyagoo nool haragga laga bixiyo ama la toogto. Tusbar ay tuxbas albahaa'im, shay walboo asagoo nool intii la xidho la dilo ayaa sabriga inaga soo marray. Shay walboo nool haddii la xidho oo geed iyo leexa la saaro, kadibna sidaa lagu gowraco ama la dilo ayaa la yidhaha sabriga. Wa macnahu waxaa weeye tuxbasa in loo xidho lilqatli, dil dartii neefka in loo xidho oo geed la saaro oo lagu togdhisto ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Caliy Suwayd bn Muqarin qaala wuxuu yidhi, xadiidka awalkiisii horeu ka tegay imaamku in la sheegan way fiicnayd. Xadiidka awalkiisi hore wuxuu cajala shaykhun falatima aw latima khaadiman lahu, oday waayela intuu degdegay gabayroo shaqaalahayd u shaqaynaysa buu dharbaaxo farya meel dhigay. Suwayd Muqarin baa la hadloo ku yidhi: cajaza calayka ilaa xuru wajhiha, meel kalood ku dhufata miyaad weyda markaad wejiga iyo meesha Ilaahay sharfay aad ka garaacaysa gabadha. Laqad ra'aytuni, markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi: aniga Suwayd Muqarin ah iyo lix walaalahay wixina qabsada aan kuu sheego. Laqad ra'aytuni, waxaan is arkay saabica sabcatin, toddoba anoo toddobeeya, lixna anoo toddobeeya, saabica sabcatin, toddoba anoo toddobeeya. Markaasi innagu waxaan leeyahay lix anoo toddobeeyay ku fiican tahay baynu isleenahay. Oo min Banii Muqarin, toddoba wiil oo walaalo ahaa oo soo hijrooday bay ahaayeen.
Keligood baan Ilaahay waafajiyey. Saxaabadu kuma jirin, laa fi lansaar walaa fi lmuhaajiriin walaa fii khayrihim. Toddoba walaalo oo isku maalin soo hijro oo wada islaamay oo naxmooda garab istaagay oo dhammaantood shahiiday wey. Hogaamiyaal dagaal noqday, umaro buu ka mid yahay. Ninkii caanka ah ee Nucmaan Muqarin ee Ciraaq qabtay baa walaal ka mid a ragga. Nucmaan iyo Nucaymaan iyo Macqil iyo Caqiil iyo Suwayd iyo Sinaan, lix nin baa aad loo iyo Cabdiraxmaan, lixdaa baa la sheegaa. Ninka toddobaad aad looma sheego oo kutubta ku badan. Waxay soo martay laqad ra'aytuni saabica sabcati min bani Muqarinin maa lanaa khaadimun, gacanyara maana lahayn buuri, ilaa waaxidun, cafwan, ilaa waaxidatun, hal gabadh baan wada nebi noo adeegta. Annaga raggaa toddobada ah gabadh addoon ah oo gacanyara noo ah oo dabka noo shitaan haysanay. Latamaha waxaa maalin dhurbaacay asqaruna, kii noogu yaraa, waa midkaa magaciisa aan la sheegin baan u malaynaya. Fa amara rasuul, rasuulka Ilaahay waxuu amray, wuxuuna amray an nuctiqa, inaan xorayno. Miyaad urbaxdeen? Ha, ood ku xadgudubteen, waa inaad xoraysaan, si kale dembigina lagu dhaafi maayo. Oo nabilow, dembiga hal nin baa galay, annagu maxaan eednay? U fiirsa qaacidada rasuulka. Suwaalkii mar dhurbaxay idinkuna maydan u jixinayn. Haa, dembiilayaal baatin kulligii. Dembiga ninka sameeyey ninka u jixiya waa isku xugum. Qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Yuhuuddii Madiine joogtay ee nabiga la joogtay nabigu ku leeyahay saa ku dhabaa la yidhi. Kuwa ma iyagaa nabiga ambiyada dilay? Awyaalkood baa idab daraa oo ambiye laayay, laakiin kuwaan awyaalkood waa la saxan yihiin. Duqi odaygii Direed ama Daarood ama Hawiye haddii wuxuu sameeyey kula fiican yahay maanta, falkaana u xumaa, isku mid baatin maanta. Qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Facaqaruu naaqata wacatow can amri rabbihim baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Hasha yaa gowracay nabiyullahi hashiis? Hal nin baa gowraco, xadiistaad ku aragteen. Dembigana waxaa Qur-aanku u tiiriyey dhammaantood, maxaa yeelay waa isla ogaayeen. Qaadiya, qariye, sameeye iyo ujixiye, falfuliye iyo ku raali noqdi waa isku dembi. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Idan nabigu wuxuu yidhi xoreeya. Xadiidku rawaahu Muslim. Dhammaystirkiisa nabigu waa ka tegey, maxaa yeelay hadda ooma sii arko inuu u baahan yahay. Muxuu ahaa? Nabi Allah, waxay dhaheen khaadim kale ma haysanno, safar dhenna waa lagu jiraa, ninka ugu yaraabaa khaldamay, maxaan samaynaa? Nabig wuxuu yidhi intaad safarka tihiin ha idii adeegto, maalinkaad magaalo tagtaan waa inaad xoraysaan. Sida bay yeeleen, lagu kala tag, dembigii intaan baa lagu dhaafahaya. Wa fii riwaayatin saabica ikhwatin lii, toddoba walaalahay aan toddobaynayay buuri. Marka aduguna hebelow adoo waayeli maad heble dhurbaaxa wejiga kaga dhufatay, waa inaad xorayso. Yani tacdiibka lama ogolo. Addoon kuu shaqeeyey, midaad dhashay iyo mid aad dhibinaysaba, tartiib. Cunfigu wax badan ma keeno, waxbuu burburiyaa. Haddii wax la edbinayo gacal cun baa la rabaa, gacal cun, cadaawi edbin lama rabo. وعن أبي مسعود البدري رضي الله تعالى عنه قال: كنت أضرب غلاما لي بالصوت. كنت أضرب, waxaan garaacay, غلاما لي, addoon aan lahaa, bisawt, karbaash baan ku garaacayay, ul baan ku garaacay. Fasamictu sawtan min khalfii, dhawaq baan dhabarkayga ka maqlay gadaashayda dambe oo leh: iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuud ogow, ul baan wadaabu. Waa odaygu u xanaaq, wuu cadhooday, wiilkiibuu ku cadho furaya. Falam afham, ma fahmin buuhi, asawta min alghadab, cadho darteed, jalaalka aan qaba dartii ayaabaan waxba maqlaynin bu. Codarkii Nabi Maxamed baa hadlahaya, anigana waa waxba ruux iska hadlayn baan moodhayaa bu. Falamaa danaa mini, markuu nabigu ii soo dhowaaday ama codkii ii soo dhowaaday, idaa huwa rasuulullah, waaba rasuulka wuxuu ila hadlay: iclam Abaa Mascuud, warhe warkadaa ileh. Faidaa huwa yaquul, wuxuu nabigu ileeyahay markaa dambaan miirsaday: iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudo, waxaad ogaataa ana Allaha alla weyna aqdaru calayka minka cala hada alghulaam. Ilaahay baa kaaga awood badan, sida addoonkan u garaacaysa si ka daran buu Rabbi kuu awooda inuu kuu edbiyo. Miyaad Alle oga baqaynin? Miyaa u taag sheeganaysaa? Waa ku sidee? Allahu aqdaru calayk, Allah kaaga awood badan weeyey adiga, minka adiga, calaa hada alghulaam, addoonkan sidaad u awooddo maanta inaad dhibaatayso si ka daran ka awood badan Rabbi u awooda inuu ku dhibaateeyo edab yeelo. Saxaabigu waa naxay. Faqultu waxaan: laa adribu mamluukan bacdahu abada, nabi Allow, Ballan waxaan ku qaaday gadaashii inaan addoon dambe u gacan qaadin. Saxaabadu haddii xumaanta laga qabto ama ay khaldamaan, toobadooda toobad lagu kala baxay noqon jirta. Wa fii riwaayatin fasaqada sawtu, ushi baa ka dhacday min yaddii gacantayda min haybatihi, haybadii annabiga aan ka hibaystay, naxinta aan naxay darteed ushi baan hayn waaye buuri. Iclam waa Nabi Maxamed, ushi waa fakatay. Nabiga Ilaahay haybad buu siiyey sharaf, isagoo naxariis badnaa haddana aad baa looga haybaysan jiray insi iyo jimba. Wa fii riwaayatin faqultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, huwa addoonkii aan dilaya iga qabatay xurun liwajhi illaahi tacala, alla dartii baan u xoreeyey. Faqaala nabi wuxuu uhi, waad isgaratay wey, amaa low lam tafcal, haddaadan yeeli lahayn lalafaxadka naar, naar baa ku leefi lahayd. War cad weeye, saa haddaadan yeeli lahayn saad addoonku u dishay eed ugu xadgudubtay, lalafaxadka naar, anoo kula hadlaya inaad cadho darteed maqli weyday, aw lamasadka naar, lamasadka naar, naar baa ku taaban lahayd. Rawaahu Muslim bihada riwaayaat, alfaadaan soo sheegnay Muslim baa ku wariya. Idan addoommada in la cadaabo, lagu xadgudbo, edabtii la dhaafiyo, la cadaabo edbiyaan la ogolayn, kafaara kalna aysan lahayn, addoonkan inaad xoraysaa mooye. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma, saa darteed bacdu salaf carruurtooda iyo haweenkii iyo markay ku xadgudbaan oo arkaan inay si khaldan carruurta u garaaceen, sadaqay bixin jireen, sadaqo. Ila addoon wiilku waa xor, ilmihii waa xor, asagu waxaad si kale ma laha, isagana way sasabi jireen, aabbow waanu cadhooday, adaa xumaan sameeyey, inaad qur-aanka barato baan rabay, raalli ahow, sadaqana way bixin jireen. Kuwaan sadaqa ma jirtee, seef bay kugu dhufanaya, seef sadaqa ah, iyagaaba isla saxanba intay nafta kaa gooyaan oy laftada qaadada ku jabiyaan ood mooddo in meeshu ay gaale islaam ku dagaalameen, iyo haddana madaxa taagahaya. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أن صلى الله عليه وسلم قال من ضرب غلاما له، أحد السلف نوكي كشيك أبو إسحاق، aabbahay buu yihi markaan xumaan sameeyo maalin maalina wuu dili jiray, maalina ima dili jirin, xumaan baan samayn wuu garaaci buuri, ayadoo kale haddana berrihu kala samayn wuu iska kaydayn buuri. Waagi dambe aabbo maalina waad ugu carab furtaa, maalin waa idiysaa, maxaa u dan leedahay? Markaan aduu xumaan samaynaya ku arka buuri, niyaan raadiya inaan Ilaahay dartii kuu dilahayay iyo inaan cadho aan kuu cadhooday kuu dilahayay yaan kala fiiriyaa. Markay niyadu ii saxanto aan ku garaacaa buuri, maalinkay xoguu iskaga kala labato farahan kaa qaadaa. Ilmaha garaacaad garaacaysaa waa inuu yahay bakeri wajah iisoo qabo ma aha hawshu. Soomaali waa taqaanaa, muxuu sameeyey? Moobeelkii biyo ku riday, iisoo qabo lama rabo. Edbintu ta'diibka khaaska carruurta waa la ogol yahay, laakiin waa inay tahay Ilaahay dartii iyo asagoo ha hagaago, iska ilaaliya. Maalmaha qaarkood buu wadaadka ka sheekeeyey, markuu intuu aabbahay niyada diyaarinhayo yaan carari jiray buuri, intuu aabbahay niyeysanhayo inuu garaaco Ilaahay dartii iyo inuu yaa baxsan jiray buuri. Saasay salafku isu ilaalin jireen oo diinkooda iyo dadkoodaba u ilaashan jireen. Rawaahu Muslim. Cafwan. وعن عمر رضي الله تعالى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ضرب غلاما له، أدون ليه نينك قراعة حدا حد كدفت لم يأتي وصن لا إيمانين 40 ulood 80 baad ku dhufatay, aw latama ama dhankalaasa, fa ina kafaaratahu dembi dhaafkiisa waxaa weeye dembiga lagu dhaafay uu la yimid an yuctiqahu inuu xoreeyo. Rawaahu Muslim. Waxa kale ma laha wey. Wa can Hishaam bni Xakiim bni Xizaam, nusuustaas daahiriyadu sidaasay ku qaateen, jamaaca min asalafna ay mareen. Jumhuurtu waxay leeyihiin, khaasa jumhuur mutaakhiriin waxay leeyihiin waajib ma aha xorayntu, dembiga in laga toobadkeenun baa waajiba, laakiin in ruuxii la xoreeyo addoonkii waajib ma aha. Nusuustu siday daahir ku tahay ayaa sax ah. Maxaa yeelay amaa low lam tafcal lalafaxatka naar aw lamasadka naar, meel laga mara malaha. Nusuustu waa sariixa wey. Daahiriyadu siday sheegeen, jamaaca min asalaf walfuqahan oo uga horreeyeen baa saxan. وعن هشام بن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه قال عفوا أنه مر بالشام. هشام بن حكيم بن حزام وسحابي، آبيهنا وسحابي ودكتي. أنه مر بالشام، شام بو صومري على أناس قليو صومر من الأنباط، جمع نبط وقتي، أنباط nimanka qotiga inagu aan dhahnoo kale weeye, dadka beeralayda makcada ah ee beeraha qota ambaad la odhan jiray. Waa dad carbeed Oo nimankii reer Faaris ku biiray iyo kuwii reer Rum bay ku dhaqan noqdeen. Nasaaradii Faranjigeeda ee Shaam degi jirta iyo qolyihii Farisiinta ee degi jiray Eeraan iyo Khuraasaan bay ku biireen. Afkoodii iyo carab afkoodii baa dhumay, dhaqankoodina wuu fasaaday. Dhaqan Carbeed maysan yeelin, dhaqan Eeraaniyiin iyo Farisiyiin iyo dhaqan Carab Faranji bay yeesheen. Beerahayna ka shaqaysan jireen, ambaad baa loo yaqaana. Asalkoodii Carab bay ahayn, dhaqan cajam bay yeesheen. Mara diimahooduna way kala qaateen. Annahu mara bishaam, mara bishaam, Shaam wuxuu ku soo maray calaa unaasin qolyo min alambaadi, qolyihii qotidaa ka mida beeralayda ahaa. Waqad uqiima, iyagoo la joojiyey, fi shamsi, qorax baa la tubay. Meel qorax intii la tubay baa xarka lagu xidhay baa haddana saliid lagu belbelahaya. Wa suba calaa ru'uusihim, madaxoodana waxaa lagu shubay azaytu, saliid baa lagu shubay, gaas baa lagu belbelay. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada? Hishaam baa la yaabay, war maxay hawshan ayadaa? Qiila waxaa la yidhi: yucadabuuna, waa la cadaabahaya, waa la edbinayaa, fi lkharaaji, canshuurtii dhulka ayay bixin waayeen. Kharaajku waa canshuur dhulka laga qaajay dadkaan gaalada muslimiinta ahayn, dadkii gaalada ahaa ee la qabsaday ee la dhulkiinni jooga, dhulkii abuura oo idinkaa ilayn xirfad u laho yaqaane, wixii ka soo baxana wax ka bixiya, wixii kale idinku qaata, wixii kalena dowladda muslimiinta u soo celiya. Mushqaayad laga qaadi jiray dhulka kharaajka la odhan jiray. Gaaladii markii dhulkoodii la qabsaday, muslimiintuna halgan bay ku mashquulsanaayeen, dhul beereedkana maysan aqooninba. Waxay samayn jireen inay heshiis la galaan gaaladii oo yidhahdaan: jizyana bixiya oo idinka lafiina ku saabsan, dhulalkiina waxaad ka bixisaan, annagaa iskaloo khaniimaysanay, waxaad ka bixisaan jizyada dhulka kharaaj la yidhahda. Almuhim, marka soo gaabiya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, waxaa ku yimid: xubisuu, waxaa loo xabisoo loo xidhay fi ljizyati, jizyadii bay ka bixin waayeen gankoodii iyo jidhkoodii. Jizyadana ragga besa laga qaadaa, dumarka shuqul kuma laha, carruurtana lagama qaado, ragga un wey. Faqaala Hishaam, wuxuu yidhi Hishaam bn Xakiim: ashhadu, waxaan qirayaa, la samictu rasuul Allahi sal slam yaquul, rasuulku Ilaahay oole inaan maqlay, ina Allaha yucadibu, Ilahay wuu cadaabaa, aladiina kuwa ardaallada yucadibuuna annaasa fi dunya, dadka adduunyada ku cadaaba. Ardaallada adduunyada dadka ku cadaaba, Ilaahay baa aakhara iyaguna cadaaba. Ee maxaa dadkan loo cadaabaya? Jizyadii ma laga qaado, kharaajkii ma laga qaado, awood baa laleeyahay. Intii la xisaabay maxay tahay cadaabka? Intaa qorax tubteen oo saliid ku bilbisheen halkaa ay dhooban yihiin. Qoraxda Shaamna waa taqaanaa markay kulushahay. Fadakhala Hishaam, Hishaam baa u soo galay, daakhilku waa Hishaam, cala alamiiri, amiirkii buu u soo galay, nimankan amarka baxshay yidhi sidaa loo galo. Waa nin loo jeedo Cumayr ibnu Sacd Alansaari, ninka amiirka markaa Shaam meesha uu soo maray jooga, Cumayr ibnu Sacad baa lo odhan jiray Alansaari. Faxadaahu Hishaam baa xadiidkan u sheegay, wuxuu: Nabi Maxamed baan sidaan ka ma ummaddan ha cadaabi. Faamara bihim, Cumayr ibnu Sacad baa amray, fakhulluu, waa la sii daayey. Faamara bihim kaa khaldan weligaa. Fadakhala Hishaamun cala alamiiri wahuwa Cumayr ibnu Sacd Alansaari, faxadaahu Hishaam. Xadaa faacilkeedu waa Hishaam, damiirka mansuubkana waa kuma? Cumayr, amiirkii weeye. Faamara alamiiru bihim, in la sii daayo, fakhul, waa la sii daayey. Rawaahu Muslim. Sidaa u wey xadiidku. Intaa dambe xoogu ishkaal baa ku yar jira, laakiin sida markaad u fahamta waad garanaysa. Idan saxaabigu muxuu wariyey? Nabi Maxamed wuxuu yihi dadka ardaalada ee addoommada muslimiinta iyo dadka gaaladaba xaqdarra ku cadaaba, ayaguna aakhara lagu cadaabaya. Xuquuqu naas iska ilaali. Alambaatu alfallaaxuuna min alcajam wa asluhum alcarab. Dhaqan ahaan bay cajam ku yihiine, asalkoodii carab bay ahaayeen cinda ahli alansaab watawaariikh, saa ula socda. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه, afalaxun beeraleyda wey haadi. وعن ابن عباس رضي الله تعالى canhuma qaala: ra'aa rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu arkay ximaaran, dameer buu arkay suubanuhu, mawsuuma alwajhi, wejiga laga suntay. Dameer buu nabigu indhaha bab ku siiye socda, wejigana laga suntay. Faankara dalika, arrinkaasuu suubanuhu qoonsaday, waa diiday. Faqaala wuxuu idhi Ibnu Cabaas, xariifnimuu sameeyey hawsha ninka sameeyey waa Cabaas bin Cabdilib, Nabi Maxamed adeerkii wey. Dameerka axadka suntay waa yeelkii Cabaas ahaa. Hawshuu nabigu qoonsaday. Cabaasoo maxaad sidan u yeeshay? Miyaadan maqay inaan ummadda hawshaa ka reebay, dadka in wejiga laga gara, xoolaha wejiga laga gara ama laga suntay inaan diiday ama aan lacnaday? Riwaayo kale miyaadan maqal? Nabi Allow, mar damba hadalkan waa hadalka Cabaas, hadalka nabiga ma ah. Faqaala ay Cabaas ibn Cabdilmuddalib, faqaala Ibn Cabaas ha moodin.
Rasuulkana ha moode. Faqaaladaas qaa'ilku Ibni Cabbaasna ma aha, rasuulkana ma ahee, waa Cabbaas ibni Cabdilmuddalib. Riwaayadii Ibn Xibbaan iyo Bayhaqi baa caddaysay. Abu Daawudna waa loo tiiriyaa, laakiin Abu Daawud ma wariyo riwaayadiisa caanka ah. Lafdigan u jeedaa. Faqaala Cabbaas wuxuu: wallahi Allaan ku dhaartay, laa asimuhu, hadda kadib ka sunti maaya xoolaha iyo dameerada iyo wixii la halmaalaba, ilaa aqsaa shay min alwajhi, wejiga meesha ooga fog baan ka sunti doonaa, meeshaa sinta ama uu adimada dambe wejiba. Hadda kadib nabiga waa ka careed haddaa saad oga hadashay, mar dambe u noqon maayo. Wallaahi laa asimuhu, ka sunti maayo, dabka kaga dhejin maayo, ilaa aqsaa shayin, ilaa aqsaa cudwin, xubinka ugu fog oo meel wejiga oga fog, meesha ugu fog jirkiisa ee wejiga ka dheer ayaan ka suntin doonaa. Wa amara biximaarihi, dameerihiisa kale wuxuu faray Cabbaas in loo keeno. Fa kuwiya, waxaa laga suntoo laga gubay fii jaaciratayhi, labada simood. Jaaciratooyinku meelaha dambe sinta ah ee dameerku saynta uu ku garaaco ee meesha hoose barta madowle u dhow ayaa la yidhahdaa jaaciradu. Sinta xagga gudaha jirta weeye ee dabada u dhow, saynta meeluhu ku garaaca ah yaa jaacirada la yidhahdaa. Fahuwa, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, fahuwa Cabbaas awalu man kawa aljaaciratayn, labada simood ee dambe dameeraha wax ka guba Cabbaas baa ugu horreeyey. Maxaa keenay? Wejigii baa yaa lagu qabsado, hilfaha loogu qaaday, dhagaha laga raacay odaygii waayeelkaha. Maxaa yeele khalad diineed buu galay. Wixii ka dambeeyey waa edabsadayoo bannaanku ka maray. Keli iyo tagoog iyo jeeni iyo garab iyo weligii oo dambe ma dhowaan, xaggaa dambuu tagaa su oga fogaadaba wejiga agtiisa. Idan nabigu halkaasuu la gaadhay. Wa canhu can Ibni Cabbaasin baad moodaa inuu imaamku u jeedo, saxna ma aha. Wa canhu waa Jaabir. Xadiidkan waxaa wariya Jaabir, Ibn Cabaas ma wariyo fii saxiixi Muslim walaa fii hayrihi. Wa canhu waa khalad oo Ibn Cabaase, waa can Jaabirin ibni Cabdillaahi, iska ogaada. Khaladku meeshuu ka yimid waa idiin sheegi doonaa. Ana nabi sal ly slam mara calayhi ximaarun, Nabi Maxamed waxaa lala soo maray ama soo maray dameer qad wusima, laga suntay, fii wajhihi, wejigiisa laga suntay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lacana allahu, allaha lacnada, alladii kii wasamahu, suntay dameerkan. Riwaayo kale, dameer sanka ka qiiqahaya oo hadda la soo suntay baa nabiga soo hormaray. Markaasuu ninkii dameerkan suntay lacnad ilahay ku dhacdo. Rawaahu Muslim. Lafdigii la soo xadiidka uu ka tegay, wuxuu uga tegay magana Nawawi iska alam anha annahu laa yasimu axadun alwajha walaa yadribu axadun alwajha, miyaanan ka reebin ummadda wejiga in xoolaha ay ka suntaan ama wejiga laga garaaco xoolaha? Waa shariif, xubnaha jirka bini aadamka iyo makhluuqaadku meesha u sharaf badan wey. Marka waa in laga leexdo, laga xishoodo. Waxaa ku jira lacnu mucayan min rasuuli illah sal slam, lacana allahu alladii wasamahu. Dameerku waa mucayan, waa ka nabiga hormaraya. Yaa suntay? Hal ruux. Lacnu mucayan weeye. Wa fii riwaayati limuslimin aydan, riwaayo kaloo Muslim waxaa ku timid min xadiis Ibni Cabaas, siduu Nawawi hadda u wado weeye, hadda waa xadiidkii Jaabir weeye. Nahaa rasuulullah, rasulka ummadda wuxuu ka reebay can idarbi fi lwajhi, wejiga in xoolaha laga garaaco ama aadamaha laga garaaco. Soomaali dhaqan xubadkeeda ruuxa marka ay dilhayaan ama ku xadgudbahayaan, wejigay ka bilaabahayaan, way iskugu hanjab: wallahi wejigan kaa bedelaya bay kuleeyihi, wejigan kaa bedelahayaa. Waaba idabdarro kale, waa dembi kale. Dilkii iyo xadgudubkii waxaa ka sii daran wejigood ka maagta ruux. Wejiga ruux waa looga leexdaa, laba dembe layskuma darsado. Wa can ilwasmi fi lwajhi, wejiga in laga garaaco xoolaha ama bini aadamka ama makhluuqaadka ama laga suntay, nabigu ummadda waa ka reebay. Khaladkan wuxuu ka yimid alimaamu Nawawi, wuxuu taqliidiyey Alxaafid Almundiri. Alxaafid Almundiri, Cabdilcasiis Almundiri, baa fi targhiib atarhiib sidaan u keenay xadiidka. Faslun can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu, lafdiga hore uu sheegay, wa fii riwaayatin limuslimin sidaana u sheegay. Nawawi tala shaartuu tala shaartay xaafidkaasi. Nawawi iyo Mundiri, Mundiri baa dabaqo horeeyey. Mundiri 656-dii buu dhintay, Nawowina 676-dii buu dhintay, 20 sana udhexaysa geeridooda. Sidaan hadda idiin qoran iyo riwaayada Muslim sidaasuu ugu yaalla xadiidku fi targhiib watarhiib lilxaafid almundiri.
Kalsooni uu ku qaba Nawawi xaafidka xifdigiisi iyo naqligiisa ayuu iska fududaystay. Saa darteed waagii dambe uu ku ilnaqay adkaarka. Adkaarka wuxuu u tiri xadiidka Jaabir, wa can Jaabirin wa rawayna fi saxiix Muslim can Jaabirin buu yidhi. Khata'an marka waa tala saarasho in culummo ah gef uu galay adoon dhooroofaynin waa lagu khaldama, wayna badan tahay. Nin adoo ad inaad kitaabka muraajacaa kugu adkaanaysa, wadaadka hadalkuu sheegay baad iska soo qaadan, xadiidka baad iska soo qaadan, ila wadaadku been u qasdimay, waa nin culummaa, waa taqaanaa xifdigiisa ku kalsoon tahay, diintiisa ku kalsoon tahay. Marka marar badan bay dhacdaa. Wuxuu ku taqliidiyey saaxiibkii Alxaafid Almundiru, asaguna wahmiyey. Xadiidkuna waa min xadiidi Jaabirin, Ibni Cabaas shuqulkuma laha. Xadiis noocaana Ibni Cabaas ma wariyo oo sidaan ah. Kaa hore ee khalad kale jiraan kuu sheegayaa ee wahmiga ku keenay Mundiri asaguna. Xadiidkan Jaabir iyo Ibni Cabaas way isku xigaan fi Saxiix Muslim. Jaabir xadiisku markuu dhammaado waxaa daba yaalla ka Ibni Cabaas yaad maraysayna ku saabsanaa aabbihii inuu dameer sanka ka suntiyo, Nabi Maxamed uu ku qoonsaday, way isdaba yaallaan. Markaad marka kitaabta fiirinayso waad il duufaysa, waa laba xadiis isdaba yaalla, labaduna ku saabsan dameer la suntay, sanka laga suntay, kuwada saabsan. Mundiri saasuu u wahmiyey, wuu il duufay. Nawowina wuxuu taqliidiyey Alxaafid Almundiri. Wallahu subxana wa tacala aclam.